Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee degmada Gaalkacyo ayaa kusoo qabtay nin la sheegay inuu dil ka geystay deegaanada Somaliland, lamar ahaantaasina la sheegay inuu horey ninkani dil ugu geystay deegaano ka tirsan Somaliland. Qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ayaa howlgalka ay ku sameeyeen ciidamada booliska ee degmada Gaalkacyo waxa ayna kusoo qabteen mid ka mid ninkani oo la sheegay inuu dil horey ugu geystay deegaano ka tirsan Somaliland. Ninkani oo la keenay saldhigga booliska ayaa waxa ay halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha taliska booliska ee degmada Gaalkacyo, waxaana faahfaahin ka bixiyeen sababihii loo soo xiray ninkani oo la sheegay inuu yahay nin dembiile.
Maxamed Cabdiraxmaan oo aabbihiis iyo adeeryaalkiis ay fadhiyaan oo gacan ku-dhiiglihii ninka Laascaana ku dilay ah. Eheladaasu xiriir badan, wakhti badan bay daba joogeen ninkaas dhib ka geystay. Waxaa shalay gelinkii dambe noo suuro gashay ninkaas in gacanta lagu soo dhigo, si nabadgelyaha gacanta loogu soo dhigo, iyadoon wax dhibaataha ka dhicin. Eheladiina isla shaladii bayna soo gaareen. Waxay naga codsadeen ninkaas inaan hayno, dadkii dhibaatada u geystayna inaan aan la xiriireyno, caawa la xiriireyno, berrina ay noo imaanayaan. Sidaas bay xala nooga maqnaayeen. Eheladii ninkii dhintay bay la xiriireen. Saakay noo yimaadeen ninkii eheladiisii gacankudhiglaha oo aabbihiis hogaaminayo iyo adeeryaalkiis. Waxay naga codsadeen nimankii dhibaatada loo geystay inay xiriireen, inay wakiisheen ayaga. Intaas kale kuwa aanaa ka aftoomin. Waxaan samaynay eheladii, waxaan la xiriirnay ninkii dhibanaha ahaa, eheladiisii baan la xiriirnay. Waxay noo ogolaadeen oo naga aqbaleen inay yidhaahdaan noogu wareejiya aabbihiis ninkan, isagaa naga wakiila, isagaa gacanteena soo gaarsiinaya. Sidii aan ku heshiinaan, waddadii aan ku heshiinaan hodhow mari doona.
Halkan waxaan iskugu nimid eheladii uu ka dhashay iyo ciidanka booliiskuba kiiskii ka dhacay Laascaanood oo lagu dilay nin la odhan jiray Cambe, oo uu dilay Maxamed Cabdiraxmaan, oo in muddaa waalidkii daba joogay iyo eheladiisii. Waxaa nala soo xiriiray ehelkii iyo dadkii uu ka dhashay aabihii. Intuu waxay naga codsadeen ninkaas inaan u qabanno. Eheladii waan ka aqbalnay, waan u qabanay. Waxuu noo sheegeen labadii dhinacba inay yani ninkaas ay ka wada hadlayaan. Dhinacii kale waan wareysanay. Waxay wakiisheen Cabdiraxmaan oo ah Maxamed aabihii in uu wakiil ka yahay ninkaana loogu dhiibo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan ku wareejino ninkaa iyo odayaashii la socday Maxamed Cabdiraxmaan, inaan ku wareejino eheladiisii.
Waayahay, Maxamed Cabdiraxmaan xagee laga soo qabtay?
Waxaan ka soo qabanay magaalada Gaalkacyo gudaheeda.
Waayahay, imise bilood buu Gaalkacyo ku sugnaa?
Ma ku sugnayn, gebigeedu wuxuu shilka moogyahay waa 4 casho.
Waa gartay. Sidee kugu suurta gashay inaad gacanta kusoo dhigtaan?
Waxaa nala soo xiriiray eheladiisa uu kow ka yahay aabihii, adeeradii, walaalihii oo ayagu intaa daba joogay oo raadinayey sida ay halkaas wax uga qabtaan. Waxaan ku guulaysanay codsigii ay naga codsadeen aabihii Cabdiraxmaan iyo eheladiisii inaan si fudud ku soo helno, dabadeedna aan la xiriirno waalidkii iyo eheladii uu ka dhintay marxuum Cambe. Intuu waxay isku waafaqeen in dib loogu celiyo meeshii uu shilku ka dhacay.
Ma ahan markii ugu horeysay ciidamada booliska ee degmada Gaalkacyo howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, islamar ahaantaasina ay kusoo qabtaan dadka daliilka iyo faldambiyeedyada kale ka geysta maamulada kale ee dalka Soomaaliya. Faysal Wadani, raadiyaha telefishin.